Waayahay, 24 saacadood oo dagaal toosa uu socday, in ka badan 13 qof ay ku dhinteen, 189 qof ay ku dhaawacmeen, 13,000 oo qof ku dhowaadna ay ku barakaceen. Maxaa natiijo ah oo laga dhaxlay? Maxay la kala dheelmadeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay? Waa dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca mucaaradka. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa dagaalkaasi dhacay ee 24-ka saacadood socday, guulaha mucaaradku ay la galbadeen ama ay ka heleen, iyo sidoo kaleeto guulaha dhinaca dowladda federaalka, khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay, iyo sidoo kaleeto halka hadda la kala taagan yahay, cidda guushu ay raacday, natiijada uu kusoo gabagaboobay 24-ka saac dagaalka socday ee shacabka lagu kor dagaalamahayay, een waxba la isku reebanin, ee af iyo adinba wax labada dhinacba la isku reebtay aysan jirin. Mucaaradku maxay ka heleen dagaalkaasi kadib 24 saacadood? Guryahoodii bay dib ugu laabteene, maxaa natiijo ah oo guul ah oo ay la galbadeen? Dhinaca dowladdase maxay ka heshay weerarkaasi ay la gashay ama dagaalkaasi ay la gashay dhinaca mucaaradka? Muuqaalkan ayaad horta kaga bogan doontaan. Waxaa kaleeto rabaa inaan kala qaado isla mucaaradka dhexdiisa. Waxaa dagaalka galay oo dagaalamay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Golihii Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ma labadaasoo keliya? Awey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ama haddaan si kale u dhigo, Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtaaye, siyaasiyiintii mucaaradka ee beesha Habargadeer xaggee ayay ku dambeeyeen? Ma waxay heshiis kula jireen dhinaca dowladda federaalka oo dagaalba iyagu kumaysa jirin oo waa la qanciyey? Ma meel ay soo mareen bay waayeenoo awood ka badan baa la duldhigay? Sidee ayay wax u dhacday? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan waa xasaasi, dhinacyo badan baan ku dul istaagi doonaa, wax badan oo kaa qarsoonna waad ku ogaan doontaaye. Si lay garay adiguna oo aragtidaada igula wadaag qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabe 24 saacadood oo xidhiidh ah dagaal socday oo aynu ka sheekaynay oo muuqaalo badan aynu kasoo gudbinay ayaa horta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey mucaaradka oo laba xubnood ah, markaan xaqiiqda ka hadalla weeye, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore, iyo dhinaca dowladda federaalka. Dagaalku walow laba aag u ahaa, laakiin mucaaradka iyo dowladda ayuu horta dagaalkaas u dhexeeyey. Dagaalkan wuxuu ka bilowday, waan ogsoonayn, wuxuu ka bilowday mucaaradka oo ku dhawaaqay dibadbax 4-ta bisha Juun ee hadda aynu ku jirno, Muqdishona doonayay inay dibadbaxyo ballaadhan oo meel walba ay ku dhigaan. Guryihii ay deganaayeenna kasoo guuray oo aagag ay doonayeen inay ka hogaamiyaan dibadbaxayaashooda ama qorshayaashooda, hadday noqotoba dagaal dowladda in lagu qaado ama qorsho kale lagu qaado, soo degay oo aag kale soo degay. Dagaalka horta arrintaas ayuu salka ku hayay oo markaa xaqiiqda ka hadalla weye. Haddaba dagaalka noocaasa 24-ka saacadood ee xidhiirkaa socday muxuu natiijo kusoo dhammaaday? Natiijada uu kusoo dhammaaday maxaa la kala helay? Dhinaca mucaaradku waxay lahaayeen dagaal baan diyaar u nahay, waan dagaalamaynaa, waana dagaalameen. Dhinaca dowladda federaalkuna iyagana waxay lahaayeen gacan biraan ku qabanaynaa, ciddii isdhadhaqaajiso, qori la imaato, isku dayda he gacan bira. Gacantii birta ahayd ma lagu qabtay? Sidee wax u dhaceen horta? Way natiijooyinka lala kala dheelmaday baan markaa idiin sheegaya. Waxaa hubaal ah adiga i daawanaya inaad iga aragti duwan tahay, sidaad rabtana ay tahay mucaaradka guulaystay ama dowladda guulaysatay, laakiin anigu midna waxa weeye kaga hadli maayo, midnana ma taageersani. Macnaha waan ka hadli, laakiin midkoodna ma taageersani. Laakiin xog ururin, tijaabooyinka, natiijada lala kala tegay si fiican horta dhigahaada u buuxso. Waxba kuu tari maysa bannaan cidlaa oo lagu ammaano, waxba kuu tari mayso. Dagaalkaas horta dhacay ee la iska hor imaaday mucaaradku horta mid baa guul u ah, hal guul bay ka dhaxleen: tijaabo inay la dagaalami karaan ciidamada dowladda, inay istijaabin karaan, in bartamaha magaalada dagaal ay ka ridi karaan, ciidamo soo gashan karaan, hub ay haystaan, saacado badan la ishor fadhin karo. Waa tijaabo horta mucaaradku ay sameeyeen. Waa halka guul ee mucaaradku ay la galbadeen. Waa qodob, hal guul bay la galbadeen mucaaradku. Halkaa guul oo tijaabo ah bay galeen, wayna la galbadeen, iyagoo meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii wata Bay guryihii ay subaxnimadii kasoo dhaqaaqeen bay dib ugu laabteen. Dhanka dowladdu maxay ka faa'iiday? Dhanka dowladdu horta waxay soo bandhigtay in cid kasta oo ka hor imaata lala dagaalami karo, awoodna lagu soo afjari karo. Waa tijaabo, waa cudud ciidan oo dowladdu ay tijaabisay. Xasan Sheekh Maxamuud waa istijaabiyey. Markaan runta ka hadalla wey, haddii mar kale wadahadalladan socda ay burburaanna, Xasan waxaan dagaal ahayn ma geli doono. Xasan waxaan dagaal ahayn ma geli karo, ma geli doono, sababtoo ah waa tijaabiyey awooddiisa, ciidanku haystayna waa ku tijaabiyey, guul weyn buuna horta ka gaadhay. Waa qodobka koobaad ee guulahan inii tirine. Wuxuu horta hor istaagay oo u baajiyey oo uu meel mariyey amarkiisii ahaa dibadbax meel anigu aanan qorshaynin laguma dhigi karo, meel anigu aanan qorshaynin dibadbax laguma dhigi karo. Horta Xasan arrintaa waa meel mariyey. War ma isku raacsannahay arrintaas? Yes, waa isku raacsannahay. Mucaaradku waxay dhaheen magaalada Muqdisho dhan baa dibadbax ku dhigaynaa. Xasanna wuxuu yidhi maya, kuma dhigaysaan. Hee, xaggee lagu dhigayaa dibadbaxa? Waxaa lagu dhigayaa hee Conis Stadium, Engineer Yarisow Stadium iyo jaamacadaha, garoonka ciyaaraha lagu ciyaaro ee jaamacadaha ku yaalla. Saddexdaa meelood baa laynii ogol yahaye, idinkoon ciidan wadanin oo kuwa dowladdu inay ilaalinayaan oo amnigiina la sugayo, dadkiina saddexdaa meelood ma iskugu geysanaysaan oo ma ugu imaanaysaan taageerayaashiin? Maya, maya, soo ma aha? Waxa qaadaan baad leedihiin. Waa qodobka koowaade. Horta dibadbaxa waa la hor istaagay, dagaal baana lagu hor istaagay, baryo laguma hor istaagin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, dowladdu dagaal bay qaaday, awood bay ku soo afjartay ee baryo laguma soo afjarin. Sheekh Shariif baryo laguma celinin gurigiisa, xaqiiqda markaan ka hadalno. Xasan Cali Khayre baryo lagagama qaadin hubka iyo ciidanka, awood baa lagaga qaaday iyadan. Waa guusha labaad ee dowladdu ay la hoyatay, Xasan uu la hoyday, Xasan Sheekh Maxamuud baa guusha labaad ee uu la hoyday wey. Waa qodobka saddexaadee, magaalada Muqdisho halkan inaga dejiyaa degaysaan buy. Waa Xasan mucaaradkii ah, halka aniga ayna dejiyo ayaad ka deganaanaysaan ee inii ogolahay. Waa halkee? Guryahaad kasoo guurteen ee xerada Xalane agtiisa ahaa ayaan idiin ogolahaye, halkaa dega. Halkiibay ku khasbanaadeen oo ay ku laabteen dhammaantood. Waa dhammaantood, ogow. Qodob afraad baa jira oo ah wadahadal. Wadahadal basaan ogolahay inaad ila gashaan, laakiin ciddii isku dayda inay ciidan iyo hub ay soo qaadato bisinkaa loo qaban baa layidhi. Horta afarta ajandaba Xasan baa la hoyday, waa guusha uu la hoyda weye. Marka xaqiiqda ka hadalla weye, dowladnimo awood ciidan ayuu horta ninkaa adeegsaday, ciidankiisii waa u shaqeeyey. Rag baa waxay lahaayeen oo dad badan baa waxay qabeen ciidamadu waa kala jaban yihiin, ciidamadu waa sidan, ciidamadu wakti kale noqotoba. Waqti xaadirkan Xasan wuxuu soo bandhigay ciidan hubaysan, isku duuban, jiidhaya ciday rabaan. Horta mucaaradka jabkaasaa horta soo gaadhay, waa kuwii dagaalamay weye. Kuwa aan dagaalamin baa jira. Marka waa kuwa aan dagaalamin? Waa ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag lamida. Gaar ahaan haddaan weliba si kale carabka ugu dhufto, ka dhowri maaye, waa siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee ka tirsanaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee beesha Habargidir. Habargidir dad badan ba waxay leeyihiin, war Habargidir intay ka baxday? Habargidir maxay u dagaalami waayeen? Habargidir xaggey aadeen? Horta dad badan baa waxay yaa sidaa leh. Habargidir baa inii sheegaya. Habargidir maanta iyadaa horta dowladda Soomaaliya hogaaminaysa. Dowladda Soomaaliya Habargidir baa horta hogaaminaysa. Waa marka xaqiiqda aan ka hadalno, si fiican oo wada hadalno oo caadi ah. Habargidir iyadaa horta dowladda xukunta. Taliyaha nabad sugidda waa iyaga, wasiirka gaashaandhigana waa iyada. Soomaaliyana waqti xaadirkan markii la joogo amni baa muhiim u ah. Hay-adaha amniga unbaa shaqo haya. Waxaan kaloo dhan meelahay ka shaqayn lahayn, waxay ka shaqayn lahaayeen wax badan kama shaqaynayo. Tabar badan ma laha, awood badan ma laha, resource badan ma laha. Waxa keliya ee hadda functionally shaqaynaya ee dhinac kasta ka shaqaynaya waa hay-adaha amniga weye. Labadii hay-adood ee amniga laga xukumayna Habargidir baa gacanta ku haysa. Habargidir ayaa gacanta ku haysa. Habargidir marka wayna isku xidhan yihiin. Habargidir runtaa inii sheegaya, mucaarad iyo muxaafid way isku xidhan yihiin. Ayagoo wax ka maqan raadinaya ayay haddana isku xidhan yihiin. Tusaale ayna siinayaa, Qoorqoor waa muxaafid, soo ma ahayn? Hadda ma ahaya. Qoorqoor muxaafid buu ahaa 4-tii sane lasoo dhaafay. Qoorqoor oo muxaafida ayaa markii dabdamiska laga kicinayay beesha Habargidir baa u badnayde oo ay shacabka cawdeen oo qirya qirya ay gaadhay, wuu imaaday, wuxuu kula hadlay, "Kaalay sheeg." Subaxdii way iska dareereen, subaxdii way iska. Waa nin muxaafida oo Xasan gacan yaro u ah oo ay og yihiin, haddana wuxuu kula hadlay, "Kaalay sheeg." Shacabku waa kala dareereen, dhalinyaradina qoryaha iska tiirsadeen, iska tiiriya gurigooda, nin walba gurigiisu iska aaday. Nimankan markaa Rooble iyo ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo labada nin ee wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad waa wada hadleen. Waxaa la yidhi arrintan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninkaas, nimankaas Abgaal ee xilka haya, madaxweynaha hadda haya, nimankaas waxba yeena dakana ka gelin. Ninka xil buu hadda haya, inaguna wasaaradaan haysanaa, waan ogsoonahay berita waxaa weeye kollaba markii la qiimeeyo cidda kusoo baxaysa waan ognahay. Aayara tartiibsadaa lagu yidhi, aayara golihiina ku jira, mucaaradkiina ahaada, guryihiina iska jooga, dibadbaxyada hadda la isku soo baxana hogaamiya, haddii la isku soo bixi waayo oo dagaal dhacana bartiina aayar jooga baa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble 24 saacadood oo dagaal uu ku socday Khayre iyo Shariif kadib bay intay soo baxeen bay salaan iyo tacsi bay ugu imaadeen Xasan Cali Khayre oo guryaha lagu dumiyey, oo macal uwaaskiisii iyo odayaashiisii iyo ciidankiisii waxba aan la kareebinin, madaafiicdu ay 24 saacadood ku hoobanaysa, iyagoon ciidan wadanin, hub wadanin, waxba wadin bay u imaadeen. Bay dhaheen, "Waxay dhacan waan ka xunahay, war saxaafadeed, war ka xunahay, sida waan ka xunahay, sida waan ka xunahay, sida aad iyo aad madaxweynihii hore madaxweynkiisa dhamaaday yay jeediyeen. Habargidir marka dagaal Xamar ka dhaco diyaaru ma aha. Mid kalena waa inii sheegaya, Habargidir bataatanba waxay qaadatay policy ah inaysan dagaalamin. Ninkii u yaqaanay Habargidir dagaal bay gashaa, waxaan bay tahay waa dagaal ooge, waa huriya u yaqaanayow, Habargidir masaalixda iyo maslaxada Soomaaliya hadda u istaagtayba. Waad maqlayseen waxay shir soo saareen Galmudug, ay shir un ka soo saareen magaalada Dhuusamareeb xabadiyaysa ka dhicin, Qoorqoorow xabadyayn dhicin, Xasanow xabadyayn dhicin, magaalada nabad ha ahaato, sidaa ha lagu tartamo, tartan xor iyo xalaal ha la galo, 11-ka qoys ee Soomaalida ee halkaa degan ha tartamaan. Waad maqlayseen, nabadda bay ka shaqeynaya, nabaddaa laga shaqeynaya. Labada nin ee markaa Habargidir ugu jira ee la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble, labadaa nin waxay wataan mabda'a odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, siyaasiyiintii beesha Habargidiire ahayd: dagaal no, waxaan masaalix iyo maslaxo iyo nabadgelyo ahayn maya. Taas bay wataan. Dagaal marka shuqulkuna laha laba nin baa marka dagaal uu ku jirta. In yarna waa idiin soo kala dhaafaye. Daaroodna waaba cuntadii loo kariyey fira intii la dharjiyey baa hoteeladii ugu qaalisanaabaa la dejiyo, la halkaa iska deganaada. War male iyagu, Daaroodna war male. Labada nin ee marka qarab qarab lahaa ee xoogaa lalahaa ee lalahaa idinka xiniyihiina fuula waa Murasade iyo Abgaal, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Labadaa nin wey. Labadaa ninna bataatanba markaan muuqaalka soo ururiyo, nuxurka dhanba iyo dagaalkaa dhacay aan iisoo ururiyo, afka ciidda loo daray, waa laga adkaaday. Xilli kale rogaal celis, huburuursi, diyaar garow iyo waxay la imaan doonaan iyo xeeladooda garan mayno, laakiin 24-ka saac dagaalka socday iyo xiisadii 48-da saacadood taagnayd intuu dagaalku socday, intuu socday marka la isku daro, raggaas waa laga adkaaday. Guushuna nin bay raacday. Labada ninna markay lalgdamaan midun baa la lagdaa, labaduba isma lagdaan, ninun baa la lagdayaa. Raggaas waa lala dhigay, waa lala sixiyey qam. Hadda wadahadal baa socda, wixii ka soo kordho iyo wixii ka soo baxoba muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Natiijada ka dhalatay iska horimaadkiina intaas ayay sidaas ayay u dhacday.